Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilkii ka qaaday Wasiir Fiqi, xil culusna u magacaabay wiilkiisa. Xogta sababta keentay isku shaandhaynta golaha wasiirada, khilaaf ka taagan Villa Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo diiday inuu magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday Wasiir Fiqi, xil culusna u magacaabay wiilkiisa, xilli arrintan hadalhayn culus ay ka dhex abuurtay baraha bulshada. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku gartay in isku shaandhayn degdega lagu sameeyo qeyb ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn ee la aqbalay isku shaandhayntan, iyadoo si deg deg ah xeelka looga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii gaashaandhigga, islamarkaana boosaska loo kala bedelay Wasiir Fiqi iyo wasiir gaashaandhigga, taasoo keentay in si deg deg ah isku shaandhayntan loogu baahiyo baraha bulshada. Marka la fiiriyo tallaabadan xilka qaadista iyo magacaabista, waxa ay muujinaysaa in si deg deg ah Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay ku qaateen go'aan adag oo la xiriira in isku shaandhayn lagu sameeyo qaybo ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya. Haddaba sidee ayay u dhacday isku shaandhayntii iyo sidoo kale dib u habeyntii maanta lagu sameeyey golaha wasiirada Soomaaliya? Yaase ku soo baxay booska wasiirka arrimaha dibadda? Yaase laga qaaday xilkii wasaaradda oo uu arrimaha dibadda soo hayay? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isku shaandhayn kooban ku sameeyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana la magacaabay wasiir cusub oo arrimaha dibadda ah iyo sidoo kale wasiir cusub oo arrimaha gaashaandhigga ah, taasoo ku muujinayso in isku shaandhayn muddo la sugayey maanta lagu guulaystay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn ku adkaaday in xilka wasiirka arrimaha dibadda u magacaabo saaxiibkiisa Cabdisalaan Xaaji Cali Daay, waxaana meesha ka baxday qorshihii ay wateen saaxiibada madaxweynaha ee ahaa shakhsi laga soo waariday Maraykanka in loo magacaabo xilkaasi. Waxaana Cabdisalaan Cabdi Cali Daay oo horey u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda markan uu noqonayaa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, iyadoo meesha laga saaray dadkii doonayey in xilkaas loo magacaabo nin Maraykanka ka yimid oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan. Wasiirkii xilka wasaaraddaasi hayay Axmed Macalin Fiqi oo laba jeer oo kala duwan laba wasaaradood oo waaweyn wasiir ka soo noqday, markana wasaaraddii saddexaad ayaa loo bedelay Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Saddex wasaarad ayuu hal xukuumad wasiir ka noqonayaa sida Aadan Barre Ducaale ee Kenya, wuxuuna markan noqday wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana si guud xilkaasi uu noqonayaa xilkii afraad saddexaad oo loo dhiibo Fiqi, marka laga reebo in uu hore usoo maamulay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, markana wuxuu maamulayaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana si guud Fiqi uu noqonayaa shakhsi saameyn ku dhex leh xukuumadda federaalka Soomaaliya oo aan hal mar xitaa dhicin isku shaandhayntii saddexaad ee lagu sameeyey golaha wasiiradana ku soo baxay wasaaraddii saddexaad. Sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid oo isagu muddo ka yar ee hal bil ahaa wasiirka wasaaradda ee gaashaandhigga Soomaaliya ayaa markan loo bedelay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu isna noqonayaa shakhsiga saddex mar oo kala duwan xeeg ka soo qabtay xukuumadda Xamse uu hogaamiyo, taasoo ka dhigan in isku shaandhayn aan horey loo arag lagu sameeyey inta badan wasaaradihii ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka loo eego Jibriil oo khibrad la'aan looga soo bedelay wasaaradda gaashaandhigga, ayaa haddana waxay adkaatay shakhsiga loo bedeli lahaa wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ugu dambeyn adkaaday hadafkii ra-iisul wasaare Xamse ee ahaa in meesha laga saaro dadka aan danta ugu jirin Soomaaliya lana geeyo arrimaha dibadda Cabdisalaan Cali Daay oo isagu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tiro kale oo isku shaandhayn ah ayaa la sugayaa saacadaha soo aadan in lagu sameeyo qaybo kale oo ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana markan xisaabta isugu aaday Xamsa oo ka adkaaday saaxiibadii madaxweynaha, islamarkaana meesha laga saaray tiim Damul Jadiid ka tirsanaa oo iyagu si weyn u doondoonayey in arrimaha dibadda la geeyo shakhsiyaga ay wataan. Dadka laga adkaaday waxaa ka mid ah Cali Balcad oo ah saaxiibka madaxweynaha, sidoo kalena ah wasiir dulaha arrimaha dibadda.
Waxayna markaan u muuqataa in la dulgeeyey shakhsi ka adag kana shaqo badan marka loo eego wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si tartiib hadda usoo kabanaya, islamarkaana bannaanka looga tegey shakhsiyaad badan oo ka tirsanaa xukuumadda, kuwaasoo saaxiib la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo magacaabay xil sare oo muhiim ah, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mid uu adeer u yahay iyo wiilkiisa u kala dhiibtay madaxtooyadii amnigiisa gaarka ah, taasoo aan horey loo arag weligeed madaxweyne Soomaaliyeed burkii kadib oo xilal ka taxa wiilashiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilkiisa Cabdifataax Xasan Sheekh u magacaabay taliyaha ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, sida ay la wareedyo xogogaala u xaqiijiyeen dhanka wararka. Cabdifataax ayaa bedelay gaashaanle dhamme, waa gaashaanle dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo dalacsiiyey taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Cabdifataax Xasan wuxuu ciidamada ku soo biiray intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh xilka hayay, waxaana marar badanna lagu arkay isagoo qayb ka ahaa ilaaladiisa gaarka ah, furimaha hore ee dagaalkana jooga. Magacaabista Cabdifataax ayaa loo arkaa mid uu madaxweynuhu ku xoojinayo amnigiisa xilli uu dhowaan ka badbaaday weerar ay kooxda Shabaab ku beegsatay, balse waxaa su'aalo dul hoganayaan sababta uu ku muteysay xilkan, iyadoo ay jiraan saraakiil in ka badan 15 sano ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo magacaabay taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa horaantii bishan si rasmi ah xilka ugala wareegay sarreeye guuto Xasan Aadan Dhicis, kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska guutada ee madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha cusub ee guutada Zaman Zaman, Maslax Maxamuud, ayaa soo bandhigay qorshayaasha horumarinta howlaha hortubinta u leh sugidda amniga ee madaxtooyada qaranka iyo madaxda qaranka intaba. Waxa uu sidoo kale uga mahad celiyey taliyihii hore ee guutada shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay muddadii uu xilka hayay. Maslax ayaa leh way aragnimo ka badan 14 sano uu ku soo dhex jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intaasi kasakow, waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey hayay xilka taliyaha ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda ka hor inta aan loo dallacsiinin taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee, xilkii uu horay u hayay waxaa kala wareegay wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhaahdo Cabdifataax Xasan Sheekh, kaasoo markan aabbihiis ku helin doona furimaha dagaalka, islamarkaana si toosa uga hortegi doona wax walba oo liddi ku ah amniga iyo sidoo kale qorshaha halista ah ee madaxweynaha Soomaaliya oo aabbihiis ah, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh difaac adag uu galay, islamarkaana uu wax walba ku soo dhoweystay wiilashiisa si amnigiisa uu sugnaado. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.